Mudane wasiir, maanta halkan waxaan u joognaa in gaadiid wasaaradda maaliyaddu ay u gaday xarunta dakhliga ee Garowe, xarunta maamulka ee Garowe, kastamka magaalada Garowe iyo canshuuraha beriga gobolka Bari. Afartaa gaari oo loo gaday oo ay wasaaraddu ka gaday iskutashi iyada dhexdeeda ah, oo ah ganaaxyada laga jaro shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo habsaama, lacagahaas oo aan aruursannay ayaanu afartan gaari si iskutashiya uga gadnay, baabuurtaas oo u adeegi doona shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Waana baabuurtii ugu horreysay intii aanu bilownay ganaaxyada. Wax badan baana waxaa iska bedelay shaqadii iyo shaqaalihii ay wasaaraddu u shaqaynayey, oo ganaaxaasi wuxuu keenay shaqaalaha inay goobahooda shaqada xaadir ku yihiin wakhti walba. In yar oo kooban ayaa maaragta dib u dhac ama soo habsaanta. Kuwaas wixii aanu ka jarnay oo ka ururinay baan afartaa gaari ka gadnay. Mudane wasiir, baabuurtaa waxaan rabnaa inaad ku wareejisid dadkii iska lahaa oo ah xarunta dakhliga, xarunta maamulka, canshuuraha beriga Boosaaso iyo kastamka magaalada Garowe.
Agaasima, waa kaaga mahad celinayaa arrintaad tidhi, waana ballan qaadaynaa inaan fulino arrintaas, waa fulinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaan meel kastoo ay joogaan kontaroollo lana soconno, baabuur kasta darawalka loo dhiibo iyo sida uu yahay xaaladiisa in anagu jeegarana. Ballan baanu qaadaynaa, wax walbana ku kontaroollo. Saa awgeed yagana darawalintan waxaan faraynaa, aad u doonaynaa mid walba wuxuu qabo inuu nagala xiriiro qolada madaxdaana. Waxaan ka rabnaa gaadiidka ay hayaan olyadiisa iyo jeekinkiisa waxa ayaa gacanta ku haya inay la ogaadaan baan doonayna. Annaguna diyaar baan unahay agaasima inaan hawshaa fulino.
Bacdasalaan, runtii waxaan bogaadinaynaa shaqada baaxadda leh ee wasaaradda maaliyaddu ay hayso, dhan kastaba ha noqotee. Maantana ay ugu dambayso tan aan halkan u taagannahay ee ah gaadiidka kan oo loogu talagalay in lagu fududeeyo loona adeegsado shaqada wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waa uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo guud ahaan madaxda kaleba runtii shaqada baaxadda leh ee qabteen, sidan isku tashiga ah ee loo soo iibiyey gaadiidka kan si ummadda loogu adeego, ayna u fududayso runtii shaqada wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay hayso. Waa idinku bogaadinaynaa agaasima guud ahaantiin adiga madaxda kaleba. Waxaan rajaynaynaa in gaadiidka kan sidii loogu talagalay lagu fuliyo oo uu guto waajibaadkii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay. Waa gaadiid ummadeed, waa gaadiid dowladeed, waa in loo isticmaalaa runtii si hufan iyo sidii loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, runtii dowladda Puntland oo dhanna dagaal kaga jirta, dhanna horumar kaga jirta, waxaan bogaadinaynaa guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka dowladda Puntland ay gaadhayaan. Puntland gacanna shaqada dowladnimo iyo horumarkay ku wadaysaa, gacanna cadowga iskaga dhicinaysaa. Marka aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.